Isbedelada degdega ah ee caalamka marka loo eego dhacdooyinka xagga siyaasadda, tiknolojiyadda iyo saadaasha dhanka saanada militari ayaa u muuqata mid kusii xoogeysanaysa dalalka uu ka dhexeeyo loolanka militari, taasoo haddii ay dhacaan dagaalo ay suurtagal u tahay burburinta meeraha, iyadoo hubka nukliyeerka ah iyo kiimikada ay awood u leeyihiin inay waxyeelo u geystaan tiro aad u badan oo dad iyo dunyaba ah. Wuxuuna si fudud dhulka ula simi karaa magaalooyin iyo gobollo waaweyn, taasoo shaaca ka qaadaysa khatarta uu leeyahay hubka maanta dunidu isticmaalayso. Dhinaca kale, isbeddelka ku yimid dhulka sanadihii ugu dambeeyey, siiba dhowaanahan oo waxaa la arkayay isbeddelka cimilada ee qaaradda Antarctica iyo saxarihii lamadegaanka ahaa oo si tartiib tartiib ah isugu bedelaya dhul cagaaran oo qabow. Waxaana kaloo intaasi usii dheer harooyin fara badan oo caalamka ah oo sii gudhaya, halka joogga hoose ee biyaha badduna ay sii yaraadeen. Ayaa waxaas oo dhammi waxay sare u qaadeen faallooyinka caalamka ee ku saabsan jiritaanka aalado farsamo oo xakamayn kara cimilada hawada sare. Barnaamijkeena Xulashada Dunida ayaynu maanta diiradda ku saaraynaa warbixino faahfaahsan oo la daabacay 2011-kii oo ku saabsan mashruuca High Frequency Active Aurora oo loo soo gaabiyo HAARP ee dalka Maraykanka, kaasoo loo adeegsan karo dagaalada cimilada ee hawada sare, sida ay daraasaduhu shaaciyeen. Waxaana hubkan aamusan ee wax burburiye loo arkaa inuu yahay hubkii ugu dambeeyey uguna halista badnaa ee waxgumaada ee Maraykanku haysto, iyadoo haatanna la wado sidii loo sii horumarin lahaa. Iyo sidoo kale waxaa la sheegay in hubkani ay ku tijaabiyeen wadamo ka tirsan caalamka. Bishii Maarso 11-keedii 2016-kii, dhulgariirkii ka dhacay dalka Jabaan oo ka dhashay in hubkii nukliyeerka ee ku faafay dalka Jabaan, iyadoo dad badani halkaasi ay ku nafwaayeen, ayaa waxaa daraasaad ay soo saartay macadka Goddard ee cilmi baadhista hawada uu muujiyey in dalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku lug lahaayeen dhulgariirkaasi. Sidoo kale, Dimitar Uzunov oo ka tirsan xarunta cilmi baadhista hawada sare ee Goddard, kana mid aha ka qaybgalayaashii daraasadan, ayaa su'aal cilmiyeed ka keenay kuleylkii sare ee aan dabiiciga ahayn ee ka jiray goobtaasi 3 maalmood ka hor inta uusan dhulgariirku dhicin. Dhinaca kale, khabiir ku takhasusay waaxda saadaasha hawada iyo kormeerka ee wasaaradda gaadiidka ee dalka Ciraaq ayaa shaaca ka qaaday bishii Ramadaan ee 2018-kii in waaxdiisu hayso caddayn ah in heerkulka sare ee waddanku yahay wax dad ay ka dambeeyeen oo aanu ahayn arrin cimilo dabiici ah. Waxaana la filayaa in heerkulku uu gaari doono in ka badan 70 digrii 3da sane ee soo socota. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ururka caalamiga ah ee cimilada ay sheegeen inay jiraan in ka badan 100 mashruuc oo ka socda dalal dhowr ah oo adduunka ah si loo xakameeyo cimilada. Fikradda xakamaynta cimiladu waxay soo bilaabmatay sanadkii 1977-dii, markii uu Edward Teller uu ka mid ahaa kooxdii soo saartay bamka hydrojiinka, oo uu ku taliyey sida loogu baahan yahay in la yeesho gaashaan ku wareegsan dahaarka sare ee adduunka oo dhan oo ku shaqeeya iftiinka qoraxda si loo xakameeyo heerkulka. Wuxuuna mashruucan bilaabay isagoo xilligaa daraasaad ka waday qaraxyada ka dhasha fulkaanaha. Kadib waxaa tan iyo 50-meeyadii qarnigii lasoo dhaafay soo kordhayay hay-adaha waaweyn ee gaarka loo leeyahay ee ka shaqeeya arrimaha la xiriira xakamaynta cimilada, ilaa arrintaasi la gaadhay in xafiiska xakamaynta cimilada Shiinaha uu ka shaqeeyey inuu xakameeyo cimilada heer ku habboon ciyaarihii Olimbikada ee sanadkii 2008-dii. Si kastaba ha noqotee, eedeyntii dhulgariirka Jabaan iyo bayaankii digniinta caalamiga ahayd ee isbeddelka cimilada ee 2019-kii ayaa runtii la isweydiinaya wadamada waaweyn ee cimilada xakameeya, iyadoo ujeedkuna uu yahay adeegsiga dagaalo cimilo oo qarsoon. HAARP ayaa noqday mashruucii ugu caansanaa ee dad badan ka aaminsan yihiin inay ku lug leeyihiin kooxaha aragtida shirqoolka ee maasooniyadda, halka dad badan oo kalena ay ka shakiyeen ujeedka dhabta ah ee ka dambeeya mashruucan. Tusaale ahaan, saynisyahanada qaar ayaa ka digay in HAARP uu awood u leeyahay inuu wax ka bedelo cimilada, uu kiciyo daadka, duufaanada, dhulgariirka iyo xitaa inuu horseedi karo abaarta. Wakhti yar kadibna mashruucan HAARP waxaa lagu eedeeyey inuu dhaliyey masiibooyin badan sida mawjado kuleyl, abaaro, roobab mahiigaan ah iyo sidoo kale dhulgariiro ka dhacay Iiraan, Bakistan, Haiti, Turkiga, Griiga iyo Filibiin. Mashruucan HAARP oo ay maamusho dowladda Maraykanka ayaa lagu tilmaamay nooc cusub oo hubka waxgumaado ah, cawaaqibkiisuna noqon doono mid masiibo ah oo ka khasaaro bata dagaalada aadanaha soo maray qarniyadii lasoo dhaafay, maadaama ay la xidhiidho cimilada dhibaato u keeni karta amniga cuntada iyo caafimaadka ee qofka biniaadanka ah. Warbixinadu waxay kaloo sheegeen inuu jiro mashruuca shabakada cirka ee Alliance ee Maraykanka, kaasoo ah nidaamka lagu xakameynayo heerkulka lakabyada hawada sare ee ionosphere-ka, kaasoo ah mid ka mid a hubka ugu awooda badan ee waxgumaada iyo nooc ka mid ah hubka xasuuqa daran geysta ee la xakameynayo lana maareynayo isbedelada cimilada.
Mashruuca HAARP waxaa si wada jir ah u maalgeliyey ciidamada cirka iyo badda ee Maraykanka, Jaamacadda Maraykanka ee Alaska ee Fairbanks, wakaaladda mashaariicda cilmi baadhista ee difaaca ee loo soo gaabiyey DARPA. Waxaana barnaamijkan hindisay oo soo diyaariyey shirkadda BAE EAT, iyadoo ujeedka mashruuca bilowgii uu ahaa in hawada sare loo diro fallaadho elektromagnetig ah oo u ogolaanaya barashada lakabyada iyo sidoo kale in loo isticmaalo isgaadhsiinta gujisyada dagaalka ee badda hoosteeda maraya. Haddaba su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, marka laga soo tago dhibaatooyinka mashruuca HAARP ku yeelan karo cimilada hawada, maxay tahay faa'iidada uu Maraykanku uga fadhiyo mashruucan? Haddaba mashruucani wuxuu fariimo signal ah u diraa shabakadaha isgaadhsiinta iyo xarumaha hagidda ee hawada sare, iyadoo la marayo ujeedooyin ballaadhan oo ganacsi iyo ciidanba leh. Waxaana la ogyahay in gantaalada bilistiga ahi ay ku tiirsan yihiin habka hagidda, taasina ay saameyn ku yeelan karto xaaladaha dabiiciga ah ee cimilada iyo raadaarada nidaamyada difaaca oo iska caabin kara. Sidaas awgeed, nidaamka meelaynta caalamiga ah iyo isgaadhsiinta la ruqseeyey waxay muhiim u noqon doontaa xidhiidhka xiliyada dagaalka kana madax bannaan cimilada. Sidoo kale, awoodda mashruuca HAARP uu leeyahay in loo adeegsan karo mawjadaha signalka oo aadka u hooseeya oo gaadhaya ilaa 1 hertz, taasoo u saamaxaysa in loo isticmaali karo isgaadhsiinta adduunka oo dhan oo ay ku jiraan isgaadhsiinta lagula xidhiidho raadaarada gujisyada dagaalka. Arrimahaas oo dhan ayaa keenay inay maalgeliso mashruucan hay-adda mashaariicda cilmi baadhista ee difaaca sare ee DARPA iyo ciidanka cirka badda ee Maraykanka oo wada jira. Wuxuuna ka kooban yahay anteenooyin ballaadhan oo fidsan oo loogu talagalay inay ka wada shaqeeyeen sidii xoogga loo saari lahaa tamarta soo noqnoqota ee raadiyaha ee dahaarka sare ee ionosphere-ka, waxna loo qabto. Sidaas darteed, mashruucan wuxuu diiradda saarayaa qeybta sare ee jawiga oo ka bilaabanaysa 85 kilomitir ilaa 60 kilomitir oo joog sare ah. Waxaana laga maamulaa xarunta weyn ee ku taala qaaradda Antarctica, waxaana loo yaqaanaa HAARP Research Stations, waxaana la bilaabay sanadkii 1993-dii, iyadoo laga dhisay goob ciidamada cirka Maraykanku ay ku leeyihiin meel u dhow aagga Chukotka ee gobolka Alaska. Ilaa wakhtigaasna aragtiyo kala duwan iyo weydiimo ayaa laga soo saaray meeshani. Dhinaciisana, qoraaga reer Maraykan ee lagu magacaabo Nick Beth ayaa uga digay dadka in mashruuca HAARP uu horseedi karo dhulgariiro badan, halka Aqalka Cad ee Maraykanku xoogga saaraya sidii ay lagama maarmaan u tahay iyo wax ku-oolnimada mashruucan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay bulshada sayniska iyo saanada militariga ee Maraykanka. Sidoo kale, Rosila Bertel oo ah dadka aadka uga biyadiidan dagaalada ayaa ka digtay in mashruuca HAARP loo adeegsado hub militari ahaan, halka dhaqaalyahanka reer Canada ee Michael Chossudov uu buug ku sheegay in cadeymaha cilmiyeed ee ugu dambeeyey ay muujinayaan in barnaamijka HAARP uu shaqaynayo, islamarkaana loo sameeyey awood buuxda inuu sababo daadad, duufaano, abaaro iyo dhulgariir. Dhibaatada cimilada ee adduunka kusoo kordhaysa ayaa dhalisay inay khubarada dhanka istaraatiijiyadda iyo militariguba ay faallooyin badan ka qoraan dhowrkii sanno ee lasoo dhaafay. Waxayna saynisyahanada cimilada iyo fiisikiskuba filayaan in heerkulku kor u kici doono sannadaha soo socda inta u dhexaysa 2 ilaa 6.4 digrii. Tan macnaheeduna waa inay jiraan isbedelo aasaasi ah oo ka dhacaya kuna dhici doona adduunka isla muddadaasi. Sidoo kale, cilmi baarayaasha hay-adda NASA ee Maraykanka ayaa saadaalinaya in haddii heerkulku uu kaco 2 ama 3 darajo, in la arki doono meeraha dunida oo isbeddel xagga cimilada ah ay u horseedi karto masiibooyin ba'an. Marka loo eego dhinaca reer galbeedka, guddiga arrimaha dibadda, amniga iyo difaaca ee baarlamaanka Yurub wuxuu siminaaro isdabajoogjooga ku yeesheen magaalada Brussels tan iyo bishii Febraayo ee sanadkii 1998-dii, taasoo ku saabsan walaaca laga qabo inay dhici karaan dagaalo dhanka cimilada ah oo uu horkacayo Maraykanka, iyadoo lagu salaynayo barnaamijka HAARP. Waxayna guddiyadani reer Yurub ku taliyeen, iyadoo la eegayo saameynta guud ee hay-adda HAARP ku leedahay cimilada deegaaneed oo keeni kara caqabado iyo dhibaatooyin cusub oo caalami ah, in loo baahan yahay samaynta baadhitaano la xidhiidha mashruucani, halkaasoo ay daraasaad sameeyeen guddi caalami ah oo madax bannaan. Laakiin waxay markii dambe guddidu muujiyeen diidmada Maraykanka inuu daaha ka qaado mashruucani, iyadoo islamarkaana Yurub ay doonayso inay ka fogaato wax iska horimaad ah oo dhex mara Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, khubarada cimiladu waxay u aaneynayaan sare u kaca heerkulka ee la yaabka leh ee dunida inay ka dambayso aragtiyo shirqool ah oo ay dadkani ku xakameynayaan tamarta oo laga maamulo xarumo badan oo caalamka ka mid ah, sida xarunta cilmi baadhista ee HAARP. Waxaana xaruntan lagu sheegaa inay tahay xarunta keliya ee kartida u leh kicinta dhulgariirada, daadadka, duufaanada.
Iyo kor u qaadista iyo hoos dhigidda heerkulka muuqda ee caadiga ah. Gabagabadii, daraasadaha iyo cilmi baadhistu waxay weli u baahan yihiin caddayn toos ah oo kala saarta runta iyo mala-awaalka sayniska ee ku saabsan nooca iyo cabirka jiritaanka tiknolojiyadda iyo hubka cimilada oo loo adeegsan karo dagaalada adduunka ee jiilka cusub. Laakiin intii lagu guda jiray xogtan oo dhan, mashruuca HAARP ma ahayn mashruuc kaliya ee adduunka ee la xidhiidha cilmi baadhista, laakiin taas beddelkeeda waxay ahayd tan ugu caansan uguna xiisaha badan ee ay ku mashquulsan yihiin ururada ka shaqeeya mabaadida maasooniyadda. Sidoo kale, Norway, Australia, Ruushka waxaa ka jira mashruuc isku mid ah, laakiin kama helin tixgelin la mid ah aragtida adduunka.